Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadal uu ka jeediyey kulan rasmi ah oo yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo AUSSOM. Guddoomiyaha ayaa sheegay in mustaqbalka howlgalka ay tahay in lagu saleeyo ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee ku cad si loo xaqiijiyo howlgalka inuu sii ahaado mid wax ku ool ah, sidoo kalena ka jawaabi kara baahiyaha amni ee Soomaaliya xilligan ka jira. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada loo fidinayo AUSSOM si loo adkeeyo doorka Afrika ee nabadda iyo sidoo kale amniga qaaradda, loona hormariyo maalgelinta waarta, iyada oo markaasi la taageerayo howlgallada nabad ilaalinta ee ay Afrika ka hayso markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee ay hogaaminayso. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in la dhowro hanaanka markaasi dalalka ay ciidamada ku biirinaya howlgalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guulihii laga gaaray dadaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu salaynayay intii uu socday howlgalka, kaasi oo la jaan qaadi kara xaaladaha isbeddel ee xilligan ka jira Soomaaliya, islamarkaana leh awood uu ku fuliyo waajibaadkiisa. Sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu dhanka kale ku baaqay in la dedejiyo howlgelinta Sanduuqa Nabadda Midowga Afrika ee AU Peace Fund, kaasi oo ah hirgelinta canshuurta 2.2% ee markaasi loo qoondeeyey in lagu kordhiyo tabarucaadda ay bixiyaan dalalka xubnaha ka Midowga Afrika. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey dowladda Uganda oo ah dalka haya hogaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika inta lagu jiro bisha Luuliyo. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxaa markaasi uu doonayaa xilligan inuu helo taageero dhinacyo badan leh, waxaana muuqataa haatan in kulamadan isdabajooga ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan dowladda Maraykanku ay ka dhawaajisay inay joojin doonto taageerada ay ku bixiso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ee ka taageera markaasi dhinacyada amniga iyo xasilinta. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyada amniga iyo sidoo kale xasilinta, iyadoo dalalka Afrika ay door weyn ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan iyo sidoo kale taageeridda dowladnimada Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.